Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabnaa bulshada inaan warbixin kooban aan halkan uga soo gudbinno hawshii waddada magaalada Boosaaso bartamaheeda oo aan wadnay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa bulshada reer Boosaaso sida ay noola shaqeeyeen, mar walbana ay ugu taagan yihiin waxqabadka dalkooda iyo dadkooda iyo horumarinteeda iyo gargaarka intaba, gurmadyada degdega ay fidinayaan iyo waxqabadka intaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo uu hogaaminayo magaalada Boosaaso guddoomiyaha degmada Puntland, guddoomiyaha degmada Boosaaso oo ka qayb qaatay waddada horumarinteedii iyo dhismaheedii sidii loo hirgelin lahaa. Aad baana ugu mahad celinaynaa sida uu noola shaqeeyey duqa magaaladu Cabdisalaam Bashiir, haddii ay tahay kaash oo gacanta uu nooga dhiibay iyo haddii ay tahay howlihii kale oo degmada oo uu nagala shaqeeyey, labadaba aad baan iyadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan bulshada u soo gudbiyo wixii ay ku deeqeen, ama ha ahaado dadweynaha ama ha ahaado wixii baabuurta iyo gaadiidka naga soo galay. Guud ahaan waxaa naloo ballan qaaday ilaa iyo hadda lacag 160 gaadhaysa. Lacagtaa waxaa naga soo gaadhay 93,715 ayaa na soo gaadhay. 15,000 oo ka mida qalab buu nagu soo gaadhay, inta kalena kaash baanu haynaa. Gaar ahaan waxaa lacagtaa naga soo gaadhay 37,572. Waa lacagtii ka soo xaroortay gaadiidka iyo stiikarkii la bixiyey. Aad baana ugu mahad celinaynaa gaadiidleydu kaalinta mugga leh oo ay ka qaateen. Lacagta kaashka ah gacanta ayaanu ku haynaa, akoonkiina inoogu jirtaa. Ilaa iyo hadda muddadii aanu hawsha wadnay waxaa kharash ahaan naga baxay lacag $3,022 oo ku baxay istiikaradii iyo waxyaaba yaryar oo kooban oo iclaan ah iyo boodharkii la sameynayey, kharashaad yaryar oo noocaas oo kale ah. Laakiin intii kale gacantayada ayay ku jirtaa. Waxaanu bulshada kaga farxinaynaa uguna bishaaraynaynaa inaannu diyaar u nahay, ayna dhowdahay wakhtigii laami standard caalami ah oo astaamihiisii iyo calaamadihiisii leh loo samayn lahaa. Aad baana ugu faraxsanahay qalabkii standardka ahaa inuu hadda sidii uu u shaqogeli lahaa wax yar uu ka hadhan yahay. Waxaana rajaynayaa warbixinteeda inaad heli doontaan qaybaha kale insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya halkan bulshada reer Puntland dhammaanteed iyo siba bulshada reer Boosaaso. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxana wa tacaala. Intaa kadib, sida uu guddoomiyaha guddiga isxilqaan ee wadada bartamaha magaalada Boosaaso inoo dulmaray Sheekh Maxamed Macalin, wadada iyo hawsheedii iyo muddadii soo socotay, runtii waqti dheer bay laga soo shaqeynaya wadadan. Taladeeda waxay soo gaadhay hadda xilligii waxqabadka la gaadhay, sababo badan oo ay ka mid tahay in la helo qalab fiican, maadaama ay tahay wadadani bartamaha magaalada Boosaaso, baabuur culays badan wada ay marayaan. Waxaa loo baahday in la helo qalab qualitigiisu fiican yahay si loo helo waddo xoogan oo noqota wadadii laga rabay magaalada. Saas darteed waxaa laysku mashquuliyey, lagu mashquulay in la helo qalab fiican oo wadadaas aanay wax ka soo noqon. Qalabkaas si lagu helo darteed baa waxaa kaliftay inuu waqtigii loogu talagalay ama lagu xisaabtamay dib u dhac ku yimaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha reer Boosaaso in qalabka bilowgiisa uu ina soo gaaray, insha Allahu tacaala inta dhimanna lagu raad joogo, insha Allah inuu ina soo gaaro waqti dhow. Waxaan u sheegayaa oo raacsanaya fariintayda bulshada reer Boosaaso amba reer Puntland dhammaantood inay inta dhiman dhammaystiraan lacagta inta la hayo, sida guddoomiyaha uu inoo sheegay. Waxaan rabnaa waxa dhiman inaynu ku xisaabtano jeebkeenna oo laga qayb qaato, insha Allahu tacaala. Intaas baan rabaa inaan ku daro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa loo baahan yahay runtii in arrintaa la dadaalo oo lacagtaas insha Allah si degdega loo helo, si wax fiican loo sameeyo. Taasi waa middaa. Runtii waxaa moogtahay qodob muhiima ah oo lagama maarmaan ah in la caddeeyo. Duqa magaalada waxa weeye si fiican oo maxaan kuu sheegayey geesinimo leh ayuu raggana una dhiirigeliyey arrintaasna in maaragtay wax laga qabto uu maaragtay wax uga qabtay runtii. Marka waxay tahay haddee waxyaalo badan baynu qabsan jirnay, waxyaalihii aynu qabsan jirnayna cid waxayna ku darsan jirnay ma jirto. Laba arrimood meesha inay ka baxdaa la rabaa: wixii la qabsan jiray in la qabsado oo si dhaba loo qabsado, oo magaalada wax badan oo wadooyinkeeda ah in wax laga qabto waa lagama maarmaan. Jeebkeennana inaynu ku xisaabtano waa lagama maarmaan. Tan labaad, dacaayadaha iyo waxyaalaha jirjira oo dadku maaragtay iska fidinayaan iyana dembi baa ugu sugan. Dee annagana hadde maaragtay waa naloo gafayaa, laakiin dad walaalaha iyan kasta yihiin oo maaragtay aan iska cafinayno. Haddana waxa fiican inaan bini aadanka laysku dirina, intii qofku uu qof kale ku mashquuli lahaa, in maxaan kuu sheegaa sidii wax loo qabsan lahaa uu ka hadlo oo maslaxadda maaragtay waddanka looga wada shaqayn lahaa. Arrimahaygu intaasay yihiin. Aad iyo aad baana u mahadsantihi.
Soomaalida waxay taqaanaa masaajidka iyo dugsiga keliya qur-aanka in laga helo ajar, laakiin dariiqa oo la dhiso waa xaqullaahi. Xaqullaahi ciddii wax ku darsatana mararka qaybtoodna waxaan isleeyahay inaan wadooyinka dhisano baa masaajidda ka ajar badan, sababta masaajidii waa bateen, qaar baaba iska xiran. Wadada waxaa la rabaa in meesha xanjo waa lagu dhadhajin karaa, hadday dadku rabaan in xanjo lagu dhajiyo, xanjo waa la iskaga dhadhajin karaa berri jajabta, laakiin waxaa la rabaa wax macno leh in meesha laga qabto. In wax macno laga qabtana waxay u baahan tahay shaqo macno leh in loo maro, dadaal adag in loo maro. Aniga dadka dacaayadaha sheega runtii ima saameeyaan, waxayse ii saameynayn dee waa qof iska hadlayaan, waxba qabanayn oo waxba antarayn oo intaas ama ha ka ahaato wax qalbiga kaga jiro oo xumaan ah, ama ha ka ahaato wax magaradnimo, ama ha ka ahaato dadka qaybtooda iska xanuunsan yihiin oo qof xanuunsan ha iska ahaado. Aniga marka runtii waxaan dhahaa kuwa na taageersan iyo kuwa na dhaliilaya labadaba niyadoodaba say rabaa taa ahaatee, waa labadaba waa mahadsan yihiin, sababtoo ah ninkii shaqo qabanaya waa la dhaliilaya. Saa daraaddeed waxay aamusi doonaan, waxaa hadalkooda buri doonaa maalinta laami qurux badan oo xanjo meel lagu dhadhajiye aan ahayn oo standard fiican loo qabtay. Waddadan dadaalka loo maray, xataa Turkida Garoowe waddada wasaaradaha gasha dhisay, madaxtooyada dhisay, aeroboortka dhisay, waa u tagnay, wafdi baan ka casunnay, halkaana yimaadeen, waxay dhaheen qalabkeena ma soo rari karno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta qalab fiican oo macno laha waddanka yimid, wax yaraa ka dhiman, wax yaraana waa imaan doonaan insha Allahu tacaala. Dadka waxaan leenahay kuwa iska hadhadlaaya ha iska hadlaane, lacagta 300 ilaa 380,000 ilaa 400 kuna u baahannahay si ilaa dekadda aan waddada u gelino, lacagtana siiya, lacagta ha noo ururto, shaqada waa socotaa, injineeradii waa la hayaa, qalabkiina waa dhow yahay. Marka waxaan leenahay lacagta ha lasoo urursho, aabayaashiin dhintay wax u sadaqaysta, hooyooyinkiin dhintay wax u sadaqaysta, dadka idinka xanuunsan wax u sadaqaysta. Shaqadan insha Allahu tacaala waa qabsoomaysaa. Annaga waxaan khibrad ku yeelanay shaqooyin badan aan soo qabanay, marka dadkana dacaayadeynayo ficilkaan kaga jawaabnaa, marka wax dhiba naguma hayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u malaynaya waddada hadda la rabo oo guddigan soo wadaan oo dadku degdegsanaya leeyihin maxaa lacagta loo bixiy, lacagta ma la cuni, maxaa loo dhisi waayey, inay 50 sano, 40 sano insha Allah wixii ka badan ay dhisnaan doonto. Waayo siday isaga xooga isugu saarayaan, siday u dadaalayaan, siday qalab casri oo rabaan waqtigii hore iyo waqtigan, waqtigaana qalabka wax walba casrisan yihiin. Waxaan idin hubaa oo idin sheegaya oo idin ballan qaadaya in wixii loo dhiibay guddiga iyo wixii ku daraanba la heli doono, inay ima doonto waqtigii insha Allah Ilaahay ugu talagalay. Wax yar baana la sugayaa, intii la sugaya in ka yar baa la sugayaa, waddadiina dhaqso u bilaabmaysaa. Annagana insha Allahu maadaama nahay Odayaasha ganacsiga waa dul joognaa, waa ujeednaa, ganacsatadii baa joogta, iyaga laftooda iska xil iska saaray. Dowladdii baa joogto oo maxaa guddoomiyaha oo kale oo ah nin kaa la sheegay oo dee odayaasho dhan soo wada sheegeen. Marka waa idin mahad celinaynaa insha Allah SBC iyo dhammaantiin. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo intii hawshaa qabsatay. Bulshaweynta reer Boosoodna waxaan leenahay dhulkiina wax ka dhista, waddadaas la dhisaayo, waddooyin kale ayna ka banaan, howlo badan baa inoo yaalla. Aynu wadankeena dhisano, cidna yayna ka sugin, hay-ado iyo dowlad iyo cid kale yayna ka sugin. Jeebkeena aynu ku tashanno, wayn dhisi karnaa haddaynu awood karno. 1 milyan ilaa 700, 800 qof baa ku nool Boosaaso. Haddii min $1 ama $2 bixiyaan, wadooyin waaweyn baa la dhisi karaa insha Allah. Intaasaan idin oran lahaa. Salaam.
Acyaantii iyo culimmadii iyo ganacsatadii iyo intii haldoorka ahayd oo Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba markii waxa laga qabto loo yeeri jiray inay maanta halkaan fadhiyaan. Ragga ka maqan oo guddiga ku jirayna shaqo iyo hawlay ku maqan yihiin, balaash kuma ay maqnaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baan ugu mahad celinayna. Waddadu waa dhismaysaa, hawsheediina muddaa la soo waday. Maalin walbana shaqaa la qabtaa, mar survey la samaynayo, mar qiimayn la samaynayo, mar shir lagu jiro oo hawsheedii laga hadlaayo, mar lacag la ururinayo. Intaa shaqaa socota ilaa maalintii la bilaabay, ilaa ay dhammaatana waa soconaysaa. Qalabkii aan rabnay inaan ku shaqaynana intiisii badnayd waa noo timid, inta yarna badday soo saaran tahay. Raggii rakibi lahaana Ilaahay idankii maalmahan waa imaanayaan dhow. Waxaan isleeyahay waxaa ka dhiman wax dhashay, waana dhammaanaysaa. Waddo standard ah oo laysku masawiro oo laga sheekeeyo oo lagu daaqusho tago baana la dhisaya Ilaahay idankii. Waxaan rabaa inaan halkaan mahadnaq uga celiyo duqa magaalada oo runtii nin dhalinyaro ah oo very proud ah, oo nin dhalinyaro ah oo aan balwad lahayn ah, oo na dhiirigeliyey, nala shaqeeyey, dhaqaale fiican ku bixiyey, sidii Sheekh Maxamed Macalin uu sheegayey. Runtii waa aad baan ugu farxnay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ragga imaanaya oo dowladda qabanaya oo wasiirada noqonaya inay sidaas oo kale noqdaan.